Celi marad afkeyga ka sheegani.
Hadalka soo dhig.
Caddeynaa taalla meesha, caddeyntaada waa la shidi. Daahir wuu shidi meeshuu ka yimid.
Aan hadla saaxiib, waa hadashay hadalkan isii marka.
Hay, hadal ka bax marka Ibrahim kama soo bixi karta mulkiya Ibrahim. Intay hadlayso ma beeni karti waxay sheegaysa ilaa ma ay dhammayso. Hay, hadal.
Daahira, ana horta marnaba kuma dhihin meher waa run iyo waa ninkan waa nin saxda kuma dhihin. Adigu hadduu hadalka si kale aad u qaadato hadday ku taamsa aad bedelayso. Ani waan ku suga waxaan in afkeyga maadan maqlani.
Kow.
Ninkan asaga inabaya asagaa ilah naagtan iyadoo Afrika joogtay tuman jirtay, zinaysan jirtay. Ani African joogay, ninkan aaduu ii rafaadi, wuu i dhibay, wadankaan haddana imaado waxaan hadda oga baahana ma jirto, waxaan ka rabana malaani.
Waaya.
Asaga ay soo raadsan marka marqaatin waa ilaahay. Meeshan aan jooga haddaan ka shaqeeyan camera ku xiran.
Haye.
Horta meeshan halkan ma ahan Afrika iyo qaxooti ma ahan.
Ha.
Asagaa isoo raadsaday, asaana isoo wacday, asagaana gobolka hadda ani aan joogo igu imaaday.
Waaya.
Lacagtaa 3,000-na markuu idhay lacaga kuu soo diraa, intay kugu soo diray waxaas ay dhahan waa maqanahay, asaas mi ahaa hayi waayahay. Wiil qaraabaana telefonkiisa un diray, lacagtii igu soo diray.
Kow.
Lacagtii igu jaaifay, uu idhahay saanaa tahay, kanaa tahay, lacagtayda ii soo celiyay. Markaasaa ku dhahay 3,000 lacagtan kaama qaadinay, adaa isiise.
Haye.
African wuu igu dhibi jiray, wuu rafaadin jiray. Hadda waxaan uu leeyahay iska dhaafay. Hadda ka hor intaan markuu naftii ii keeno dabiil ii soo direen, markaan ku dhahay waryaa i fur, yaa wuu xag ilaahay da ninkan igama xishoon. Wuxuu idhahay ayaa haddaad mar dambe i fur idhahdo mise meherkayga isii. Video habeen adoo jirto qaban aan kaadu waa jirtaa, khadkaa kusoo gelinaa.
Haye.
Okay, mi ahaa ana sidii arrinta odayaala galeen, meherkayga wixii waa liiga qaaday, halkaana imaaday, ciilka asaga hayaana u qabay.
Haye.
Haddana hadallo fara badan uu ka keenay inuu macnaha naagii waxyaala uu iisoo adeejisteen, naagihi hadal u sheegeen. Adi waxaan lahayd naagta macnaha wuu ii hanjay, wuxuu waa ku celinaa, isaana ku yeela iyo maxaa la dhahay sharciga leeyahay nin sitiisana waxaan loo joogin adi.
Haye.
Saas mi ahaa. Haddana lacag wuxuu telefoon xuno iPhone 16 uu ii keenay iyo wuxuu isii lacag 5,000 eh.
Haye, 5,000 oo kaasha.
5,000 oo maya, 5,000 dana zeelawadan iigu soo diray haddana.
Haye.
5,000 markuu zeelo iigu soo diray ilaa wax baa lacag iiga rabeen, anigana ma weydin, asaga ay dhaheen marka lacagtaas iyada ah ee shoobin waxaas kaliya telefoonna ku gado.
Haye.
Hay, waa markaan nadraa habeen hore askari uu ii keenay. Askarta waxay dhaheen, wuxuu dhahay naagtana ii dhaaranaysa, waxay leedahay waa ku dilaa dartaada Afrika uga imaaday, inta Maraykan saasaa lagu imaaday. Arrinta odayaala galeen wixii adiga ana wax lacagtiidaas waa cadaystay 5,000 oo dambe daasaa isyaanila nan xoog ugama qaadin.
Waaya.
Haddana waa kicaanay oo ila meherkan horta duu samaynaya meher horta wejigayga kuma jiro, aniga ma hadlaayo meherkaygana. Ani ninkaa daaqayaanay mise xasal lacag uu bixinaya. Horta qof maanta ani aan garanayn mase ehelkayga aan garanayn waa la qayaani karaa, laakiin maanta qof hooyaday, waalidkayga, dadkayga dhan ahaa meel kala garay waayo waxa laga qayaanaya maxay tahay?
Okay. Goorma ku furay? Sanadkoo ku furay?
2022 wankaan asis furana, isagaa kala tagnay.
2021 oo ku furay.
Haa.
Okay. Adiga meeqaa joogtaa Maraykanka?
Gadaashiis ninaa guursaday, ilmo kalaan dhalay, duurkeygaan ka maray, asaa isoo raadsaday, asaana meesha jooga igu imaadani.
Waxaan ku weydiiyey su-aashiga jawaab. Meeqaa joogtaa Maraykanka?
Sanadaa joogaa.
Hal sano. Okay, sharci ma lagu siiyey?
Ya.
Sharci ma haysataa?
Haa.
Okay. Lacagta aa qabto totalkeeda meeqa waay? Iska xisaabi kama dambays.
Lacagta ninkaan uu sheegay waa 3,000 mar 5,000 uu isii bas waay.
Lama rabo kala hadhadal iyo been lama rabo. Fiiri. Fiiri
Waxaan uu dhan uu maray uu leey ii cayna uu ii aflagaadeynayani.
fiiri, xisaabta lama rabo inaad kala hadasho. Wixii cod lagaa haayo iyo wixii caddeyn lagaa haayo.
Waraa 3,000 oo mar ah iyo marta shantaas kun aa kuu sheegaya, lacagta ninkaa kama arkin bani.
Okay.
Waan wejiga waxaan iga marnaan uu leeyahay saanaan dhahay kana.
Daahir Cali sow inaad may maqashaa?
Hal mar Waxaan rabaa marka inaa iga qanciso Abshiro.
Hal mar suga. May maqashaa?
Ani ma rabo indha cadeys iyo been abuur, ma rabo waxyaabaha aan arkin dib baarahan ahay. Waxaan rabaa
Abo, ninkan stress ahaaya, ninkan depression ahaaya, lacag buu ninka dhaca qaraabo yihiin oo South Africa joogo, codkiisaa kuu soo diri karaa. Haddana codkaa TikTok soo gelina, hadalka asagu raa macnaa lacagtaas raa inuu dadkayga tolkayga uu ka qaato loo soo celiyo, laakiin xaaraanay saas ka tahay.
Dhegayso marka Abshiro, ma waxay leedahay marka arrintan waxaan u sameeyey maadaama ninkan uu igu rakaatay video uu iga hayo markaan joogay Africa joogay darteed ayaa ninkan meherka beenta ugu sameeyey oon u dhibaateeyey. Miyaa idin leedahay justification raa mugta dembigaa gelaysa?
Abo, waxba waagas igama weyn, laakiin anigu ihaan jawaab wuxuu dhahaynaya haddaad furiin mise meher aad ila imaato, sababtaas iyadaa kugu sameynaya. Sibir habeen adoo jifta qaban aan kaa duwaa jirtaa kaasaan qad ku soo gelina saas miya? Anigana waxaan kule waxaa sameyni karta samey, cid waxay dhahaysaana jirin inaa ninkayga ahaydna waa la wada ogyahay.
Okay.
Marka lacag 40,000, lacag 40,000 sababta aad qaada maxay tani?
Okay. Waxaan hayaa inaan Marka bareefad ku wada hadlna aniga adiga Ibraahim, ma aqbalaysaa saan kuu tusiyo lacagaha aa qabto cadadkooda?
Yes, ha.
Ya, okay.
Waa raba, ha.
Okay, hadda waxaad qiratay.
Okay. Daahiro, may maqashaa?
Sug, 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 sug. Hadda waxaad qiratay.
Kala hadlayaa.
Hadda ani ninka yani horta wax horta
Maya, adiga fiiri.
Eh,
arrintaas bay ka baxday ba maaha.
Fooqal, Sheekh Fooqal aan ka qabto,
Gabadha sugino xog baan hayaa Daahirow, muud galle gabadha.
Sheekh, waa inaad mud gashaa.
Walaalow, muud galde, Sheekh Qoofalow, waxbaa socdee aga.
Dhegeyso. Abshiro.
Sharmuuto kastoo candho weyn ana candho wax bay igu soo qaraaca dhaq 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 dhaq.
Abshir, cay lama rabo. Abshir, cayda jooji. Abshiro, shaydaanka iska naar.
Naan lacagta baa ilaa bay maxaa la dhahay ku hayan lacag bay ninka ka qaaday xoolaha intaa u soo celisay way zinaysatay.
Sug, sug, sug. Abshira, Abshira, Abshira. Markii kow 3000 qiratay.
Ma wax walba caddeen ay u hayaan.
Kow 3000 qiratay, kadib waxaa tiri 40 aan qabaa, haddaa ka soo laabatay 8000 hadda qiraalta.
Waryaane 40 kuma dhin, 8000 lacagaan ku dhahay, 5000 oo mar iyo 3000 oo mar.
Maya, waa mar waad sheegtay, adaa tiri 40-kaas waa kaa qabaa, maxaa igu siisaa tiri.
Yaa ana xanaaq baa iga keen ninkaa iska kacayna TikTok saaran liyaa bana muxuu ii cayna ani.
Sug, okay. Okay, hadda 8000 ayaad qirsan tahay. Okay. Baarista ayaan kugu soo bandhigayaa inaad qabto $36,300 oo caddaynteeda wadato. Markaan 36,300 oo
Sideen oga qaaday? Adi fiirso, qof horta lacag laga qaaday meesha ma jirto, soo ma ogid? Hadduu ninkaan leeyahay naagta ayada meesha ku jaa'ifay, aniga cid weji aan kale Ilaahay subxaana qaadirka ahay ma jirto.
adi hadda hadalkayga sugi maysa, dhibka waxaa ku dhacday.
Waxba cunigayga dadkaygan waxba yuu jaa'ifaynin.
Dhibka iga kaa haysta waraysigaaga, barnaamijkaaga waxaa weeyeba maba dulqaadba umalid inaad isugtaba. Markaan caddayn keeno lacagahan oo dhan inaad qabto, maxaa ogasha inaad soo celiso haddii aan caddayn keeno? Haddaan keeni waayo wax
Waxba kuma ogoli. Maxaa u soo celinaa? Sababta u soo celinaa maxay tahay? Wax ana aan arkin maa soo celinaa?
ha ha
Aniga aan arko waa kuu sheegin halaas dhinaa soo celi wadanay ka tahay taasna saa isi ani isii maray saa isoo raadsaday.
Maya, fiiri, hadda waa kugu celinaa hadalka haddana. Waxaa u malaysaa waa xanaaqsaday. Haddaa xanaaqsatay waxba kaa halaabay, ha xanaaqin, isdeji. $36,300 inaad qabto caddaynteeda kuu keenaya. Markaan kuu keeno, hadday kugu caddaato lacagta inaad adiga qabto, wax ma ogosha haba yaraatay inaad wax noo soo celiso oo ninkan aan ku xalin?
Maba arkin lacagtaas ide.
Waa ku weydiiyey, haddaadan qabin maba qabtidba oo caddayn aan ku waayo. Laakiin haddaa caddayn ku helo, dadaan dhegeysanaya oo caddaynteed keeno 36,003.
Baraada ani lambarkeygaan ma wataa, leenkeygaan lacag lagu soo diray hadday tahay ii keen wari dhammaantiis. Ani leen telefoon haysta, soo ma ogid?
Waaya mud.
Leen baa leeyahay leenkeedu ninkaa lacag ku soo diray ha ii keena, laakiin intuu nimanka lacag u dirdiray yo idhihin qofkaasaa lacag ugu diray, waa kana caddeyntiida eh.
Maya, codadkaan ka hadla, adi codadkaaga, teleefonka codadkaaga, adoo qof kasta mar kasta dhahaysa haa intaas waa kaa hayaa, ay intaasna hebel waa ka soo qaatay.
Bas diyaara uha, ii keen, haa, ii keen taas ide waa ka soo garbaxa markaas ayada.
Fiiri, waxaan ka hadlayaa adiga codkaagii baan ka hadlayaa, adoo wax kasta qiraysid codkaagii inaad lacagta qabto saa ula macaamilaysa, codadka ku wada hadasheen oo dhan yaan hayaa baan ku leeyahay marka wada hadlaayo.
Waayo ii keen codadka asaga waa u baahanahay, diyaara u ahay, ii keen.
Okay, okay. Ninka la yidhaahdo Ibraahim, qad ka soo bax, gabadhaas ma caayi kartid, arrimahaaga bisaa ka hadli kartaa.
Hamse buu harko.
Ka soo bax Ibraahim, muudan ku saaray. Ibraahim, muudan ku saaray maadaama
Walaalow, sawirkan meesha aad saarta ka qaad, please.
Abbaa ka qab lagama qaaday. Waa inay caddeyn, waa inaad lacagta bixiso kadib waa laga qaadi lacagta bixi laga qaaday.
Haye, hadal.
Waraniyo booliis ana waxay iga qaadi waayse oo kale waxa iga qaadi waaye Daar Calis waxba igama qaadayo, war ma rabta adi?
Maxkamadda joogtaa meesha wax laga qaaday male. Daahir Calisow sawirkan haddaan waxba kaa qaadayn iskaga tagda meesha.
Hadda gabadhi waxay leedahay maqlaysa, markhaati ka tihiin, boolis wax iga qaadi waaye, tolka wax iga qaadi waaye.
Maxaa wax lagaa qaadaynin?
Maxaa marka waaye oo nacnaclaynaysaa marka adi?
Dhegeysta, muudgal.
Maxkamadda hadday waxba kaa qaadaynin iska bax.
Laakiin haya cayn afligadada iska dhaaf.
Ani kuma
Sug, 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 sug,
Aftiga ku qabi jiray
caynaya, ani
sug, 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 sug.
maxaa la dhahay intay igu qiyaantay sirida ila socotay waxaas maxay tahayna?
kuma caynaya. Haddii maxkamadda haddaa leeda Daahir Calisow, Daahir Calisow waxba igama qaadi kara haddaa leeda iska bax.
Dhegeyso,
Qaraarka ku hayaan yaa banya ilaahan caytimaayo ana waxaas wax meesha u soo fulani.
dhegeyso, dhegeyso waxaad
Hadda maya, Daahir Calisow waxba igama qaadi karo Soomaali waxba kaama qaadi kara, bax.
Haya marka haddii booliis baa ii keentay, booliis wax iga qaadi waayse, ehelkeyga tolkeyga ay sheegtay waxay iga qaadi waayeen. Daahir Cali waan hadda Ilaahay rasuulkiisa ka dhiganaysa indhagaan candhadan igu soo qaracay ku haya naagta way zeeysatay lacagtii baad beenta ku furaysaan la yaaban meerka beenta meelaha ku wadad.
Okay, okay. Abshiro, Abshiro, waxaan ku weydiinaa, adi marka ma ku faraxsan tahay inay booliis wax kaa qaadi waayeen, tolkaagii lagu keeno wax kaa qaadi waayeen, anna aan wax kaa qaadi, ma ku faraxsan tahay adi?
Kuma faraxsan, laakiin asas waa asoo dhaqmay, asas ugu dhaqmay asaga
Ee waxaa ku hadlaysa waa gaangistarnime. Fiiri, waxaa ku hadlaysa waa mooryaanimo. Tolkaaga si wax kaa qaadi waayeen, ma ku fahanee tol?
u dhaqmay asaga soo dhaqmay asaga.
Fiiri inaad tolkaaga qaadacday.
Hadda adig sidaa buu kugu sheegay, ugu sheegay dadka tolkeygana saa hadda adigu kugu sheegay ayakuna ugu sheegay lacaga iga qaaday, lacaga iga qaaday, laakiin madaxweyne uga qaad.
Laa ilaaha adiga adaa isbaxraynaysa, afkaaga baxar isku gelinay. Tolkii wax iga qaadi waaya, booliis wax iga qaadi waaya, daacis wax igama qaaday, adigii baa raadsanaysa dhibaatee.
Hadda intuu adis kuu imaanayo booliisi dalkii tolkeyga u tagay waayo ugu taga saan hadda wax uu kugu sheego asna ugu sheegune.
Acuudu billah, war gabadha maxaa ka qaldan? Adiga adaa baxarkii
Hooyo wax kaa qaldin hoy, wax maxaa ka qaldan? Maxaa la haddii lacag lagu siin adee ku taalla macna cala falaa ba iga dhaafani.
Inaad artan waa doqontii oo lugeynayso. Waa doqon.
Siilkaada dilada ku dhashay was.
Soo jooji muudka. Waayahay, ka soo bax Sheekh Qofal, ka soo bax Sheekh Qofal, muud ka soo bax.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hal erey ma odhan karaa?
Horta muudgal muudgal Xasanow, waxaan hayaa cad baan hayaa.
Oo iga raali ahaada, hal erey ma odhan karaa? Maya, sug, sug, sug.
Ruufyaan hayaa muud.
Hansar sug, Hansar sug, kuma siin hadalka.
Fiican seed.
Daahir Calasow, may maqashaa? Inaad may maqashaa?
Ah, qof haye. Haye.
Alxamdulilah.
Marka niyow gabadhan sistamyada ay wax ku qaadatay sistamya aanu garanayno, qaabkooda aanu la soconno waaye. Ninkaas gabadha hadduu lacagta uu siiyey, inaadana waxaa sharaf daraa inuu daba socdo uu meelaha la wareego. Ninka waxaan dhahaynaa Allah ku lacagta Allah u naxariisto, lacagta way tagtay. Sharafta intaa ka badan isdilin, banaanka ka mar. Sababtoo aan idiin sheegayaa ninkaas gabadha sug sug mid gabadha wuu la seexday, gabadha ha la seexday, wixii ma bilaash bay ahaayeen, wuu la seexday.
Lacagtiida
Waa u qiimeeyey.
Waa la ijoongareeyey.
8,000 u qiimeeyey.
Waxaaba leeyahay 36,000 wax yar waaye inaadeen gabadh uu 36,000 ku helay, aabaheedna una u sheegin, lacag yar waaye inaadeen banaankaa iska maro.
8,000 u qiimeeyey.
Asagana nin ogaadeyna hadduu yahay, waxaa sharaf darro ku ah inuu miidiyahan ka hadlo oo gabadha fadeexadeeyo anoo sheekha guud ah.
Okay, waay waa ku dhegeysta musical.
Waxaan idiin sheegayaa 200 oo gabdhood oo ka badan dadkaa iskugu guuriyey. Markay arrintan oo kala timaadayna dee
Haye, musical ka soo bax.
Adeerow qoofalow, saacadda ciyaarta ma ahee, Allah alle ma yahay.
inaadeer dee inaadeer maxaa ciyaar baan ku jiray, anaaba sheekha guudaye.
Haddee in adeerow, ilaahay baan kugu dhaariya, xilliga ciyaarta ma ahe hal mar ah.
Haye, musical.
Daahirow, hal ereyba idinka iga raalli ah.
Haye haye dheh, haye, hansar dheh, kadib waxaan u laabaa Abshir.
Horta dhammaantiin waad wada salaamay.
Waaya.
Daahir, aad soo qabatayna waad ku mahadsantahay.
Waaya.
Waxaan idin xasuusinayaa hal erey. Waxa meherka la yidhaha been ma galo.
Haye.
Ninku wuxuu ku qaldan yahay diiniyan inuu yidhaha meher beena.
Haye.
Gabadhaasi way kala tegeen, ninbay soo guursatay, Maraykan bay isku arkeen, wuu mehersaday. Markaa ninka 100% wuu qaldan yahay.
Wuu qabaa maa ka wadaa?
Wuu qabaa, ha, diiniyan wuu qabaa.
Maadaama ay iida ogoleed.
Maadaama ay ogolay diiniyan, wuu meherkaas wuu dhacay.
Marka jameecooda xaaraan ma aha, waa xalaal.
Ma aha xaaraan, waa xalaal weeyaan.
Absolute, absolute, ah.
Soo ma garan?
Ah.
Meher beeni ma jiro. Gabadha xalaal buu kula seexday, laakiin waa aad iyo aad buu u qaldan yahay gabadh meher ugu dhacay oo xalaal kula seexday inuu yidhaahdo way sinaysay.
Ani waxaa ogahay hadday gabadha tiraahdo iyadoo naag garoob ah weliba oo garoob ah, hadday tiraahdo meherkayga waa intaas ha laygu nikaaxsho oo nikaax waa inal acmaalu biniyaad, oo arrintaasi ay meeshaas ka dhacdo oo meher sheegatay 6,000 sheegatay weliba meherkeedi lixdeed kuwaan ka jaraya lacagta.
May, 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 gabadhu qalad ma laha. Meherkaasi waa jiraa. Gabadhaasi ninkani waa u gafay inuu diiniyan. Waxaana codsanayaa wadaad sheekhi hadduu qolka ku jiro inuu soo qabsado. Ninkaasi gabadhaasi lacag kuma laha, iyadaa lacag kule, iyadaa wuu ceebeeyey. Waa gabadh mehero qabtay xalaala ayuu leeyahay way sinaysato, anay sina igelisay. Waa jaahil, jaahil, jaahil weeyaan.
Ayada laakiin waxay leedahay waa sidaa ima qabay leedahay iyadu.
Waana ceeb. May, may, meherkaasi wuu ku dhacay iyada.
Naagta waa mahadsantahay.
Waa xalaal.
Okay, waaya.
Marka
Gabadha waa sinaysataa hadduu dheh meer muu hayo ninka xoolo kuleeyno ma laha.
may, may, taasi waa gef uu ka galay gabadha, wuu u gafay, laakiin gabadhan iyo ninkan meherku waa xalaal.
Gabadhuu jaaifeynaya gefuu ka gala xun. Dhaqankaasna dhaqan ogaadeen maaha. War waxan yaa ogaadeen ka ahayd noo sheeg bal Daahirow, yaa ogaadeen ka
Okay, marka waay
Soo ma garan?
ahayd dadkan?
asaan su'aalo qaba hal mar sug, 2 daqiiqa isii, 2 daqiiqo. Ee mi maqlaysaa Ibrahim?
Haway.
Ibrahim maqlaysaa? Ibrahim maqlaysaa? Ibrahim muud ka soo bax, muudaan ku geliyey, muud ka soo bax. Ibrahim waana qaylaysaa. Ibrahim maqlaysaa?
Ah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhan mar kastoo aad la hadlayso codkeeda waa duubaysay, codsa ay usdarta aan ka dhageystay, lacag kastoo siinaysa waa duubaysay, mar kastoo wada hadlaysay waa duubaysay, wax walba waa duubtay codkeeda. Ma shaki baad qabtay naagta inay ku khiyaanayso? Maxaa u duubtay codka?
Niyo qoftan horta sababta qofka biniaadanka wuu shakini. Ani qoftan meherkan iyo waxaan sababta had inta aan meeshan imaanin ka hor ugu dhahday public niyo meherkaas qayaanu ahaa. Adina hadda afkaada adoo joogta ka dhahday meeshan meherkan qayaanaan u sameynayay, waana dhacayay, gurina waan la seexday, 100 jeerna waan la seexana. Qofka biniaadanki waxa horta meeshan maxkamadan wax la qarqariyo ma yaalo. Qofka horta xaqa qofka Ilaahay baa ka hadashiyaa qofka xaqa markuu taagan yahay.
Maya, laakiin codkeeda cadaymaha maxaa u duubaysa? Xitaa video iyada ka duubtay meherka markuu dhacay adiga iska duubtay video, sheeqii adoo wada hadlaysa duubtay. Maxay tahay duubistan faraha badan? Maxaa keenay?
Sababta waxaan u duuway sababta qofka biniaadanka eh ani maxaan ku dhahay walaalahe meherkan aan ka dhigno oo masaajid meel aweyn aan kiraysano Public aan ka dhigno. Marka maxay ugu dhahday public ma dhigayno niyaho, walaalihii meesha lacag badanaa ku baxaysaa Maraykanka oo hoolkii waxaan lacaga ku bixi. Marka maxay ugu dhahday walaalkii aan qad soo gelinaynaa, saasaan meherka ku samaynayna camal. Markaas waan shakiyey, sidaa darteed aan cadeymahan dhan aan u qaatay maaragtay.
Okay, waaya, maadaama fiiri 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 fiiri, gabdhaha waa la guursadaa, gabdhaha waa la guursadaa oo hooyooyinkiina iyaashii lasoo guursanaya iyadoo aan loo sheegin, xataa waa lala baxaa iyadoon waalidkeed loo sheegin, waa la mehersadaa, waa la meherxadaa, waa wax caadiya culimmadu isku haysataa, laakiin majority culimadu waxay leeyihiin waa wax caadiya, waxaa la geystaa mas
Sababta qoftan mar waan ka shakiyey, sababta qof la aamin karo inaysan ahayn aan iska ka shakiyey. Sidaa darteed Daahir Calisow, gabadhi baa hadday ku leedahay waa dhalinyaro Nairobi lacag aan siiye waaye oo barnaamij aan degay waaye ku leedahay, meherkaas meher ku noqonaa marka?
dhegeyse, adiga dhegeyso. Fiiri, waxay ku xiran tahay gabadha inay afkeeda kaa tiri waa igu xir, ay tiri sheekhu igu xir, oo ninkiina wuxuu ku dhawaaqayo wax meher oo toosa waaye oo sax si uu hadlaayo. Markii meherkaaga meeqa waaye?
Haddee hataa ku hadlay walaay aaway walaalaheeda ay ka dhigayso inay meherinayeen oo walaayada ay bixinayin walaalaheed ma wahan sameeyeen marka meherka
Hadda fiiri, waxaan ku yidhi Soomaaliya fiiri, annaga hadda fiiri, markasta qudbasiraan samaynaa wax la yidhaahdo qudbasirada. Gabadha walaalaheedna ma oga, aabbaheedna ma oga, waa mehersanaa, ashtaan ka surnaa. Marka adigii maadaama ay ku tiri waa ha laygu meheriyo, iyadoo hadda waxay tahay dib ha ka tidhaaho, laakiin ma ogtaa diiniyin inaad ku mehersanta, inaad meher ku qabto, saas ma ogta oo aysan nin kale guursan karin ilaa afarto mooye?
iyadaa kule. Wallahi intaa ma sheegi kari, laakiin Daahir Calisow, maxaa waaye tan meesha taala?
Waayo sheeqay jecesha culammada Sheekh Maxamed Umul kuu keenaa.
Maxaa waaye Sheekh Umul inaad soo geliso waay gabadhaas waxaa samaysay inaan la weydiiyo arrintan oo wuxuu ka dhaho loo sheego. Ani gabadhan waxay ugu dhahdana cadeemo waa lahay soo mugid, waxay afkeeda ugu dhahday meherkan qayaano waaye ay ugu dhahdana waxay way cad yihiin. Sheekh Umul meesha la keeno, la waraysto arrintan gabadhan ay samaysay, hadday diiniyan tahay iyo hadday diin ahaynba. Ani hadday markaa wax diin ay ugu caddaato, hadday qof diinta ka weyn ma yihi, soo mugid.
Ha, laakiin sheekadan waxay sax ku noqonee qofta qof qaangaara weeye, iyadii baa video ka duuban yahay, codkeedii baa duuban, ayadoo nin kaleento dhahayso waa igu meheri uu kugu meherinaayo, meherku been ma noqon karaa layidhi marka culummada.
Maya, Sheekh
Daahir ma la maqla aniga?
Ha, ikaada almar, ikaada Ibrahim, ha abutro.
niyo gabadhan saanay samaysay
Ha, horta waxyaala waxaa jirta aan meel la'aan dhicin.
Waaye.
Meherku waa ka mid weeyaan waxyaalahan meel la'aanta dhicin. Ciyaar ma galo.
Haye.
Waxa weeyaan in macnaha culimo intii la keeno ha la soo xiro, ninkii la soo xiro, meherkii lagu dhawaaqo, ciyaar ma galo, ma garan.
Daahir Suldaana yimid qofka deji.
Waa sidaan anigu u maqlay.
Haye.